Subax wanaagsan. Qodobada wararka ee saaka idaacadda Kulmiye waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno laga helayo shir looga hadlayo amniga doorashooyinka oo ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Soomaaliya iyo Kuuba oo ka wada hadlay sidii loo sii deyn lahaa dhakhaatiir Kuubiyaan ah oo lagu afduubtay gudaha Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in Al-Shabaab ee gacanta looga dhigay, maxkamadna la hor keeni doono saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Xubno ka wada tirsan Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka oo degmada Afgooye ku qabtay rag ay sheegeen inay falal amni darre ka geysanayeen degmadaasi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 6da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Waxaa noo warramaysa Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya shir ku saabsan amniga doorashooyinka oo lagu qabtay xarunta Xalane ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in shirka ay ka qayb galeen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wakiilada Qaramada Midoobey, Midowga Afrika iyo dowladda Mareykanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga Cabdisaciid Cali isna uu ka qayb galay. Waxa uuna sheegay in shirka looga hadlay in maamul goboleedyada ay sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, dowladda dhexena ay taageerayso. Wararka gobolka Gedo markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada xoogga ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi weerar ku qaadeen, waxaana halkaasi lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira labada dhinac ee dagaalamay halkaasi soo gaaray. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerarka kadib waxaa halkaasi markaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyay ciidamadii ku sugnaa xerada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen weerarka iyo sidoo kale dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab, waxaana markaasi goobjoogayaal aan xiriiro kala duwan aanu la sameynay ay noo xaqiijiyeen in khasaaro kala duwan oo labada dhinac uu soo gaaray uusa jiro, balse xilligan aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse saraakiishu ma soo bandhigin tirada rasmiga ee ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi uga dileen. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helino degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi ay baaritaano kala duwan ay ka wadaan gudaha magaalada, kaasoo la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeero hore sidan oo kale ay weerar ugu qaadeen xerada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarada ay ku qaadaan xerooyinka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gobolada dalka waxaa markaa ka dhasha khasaaro kala duwan oo soo gaara ciidamada halkaasi ku sugan iyo sidoo kale dadka ka agdhow gudaha magaalooyinka ay weerarka ku qaadaan.
Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ka wada hadlay sidii loo deyn lahaa dhaqaatiir Kuuba u dhashay oo afduuban Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuuba ayaa waxa uu sheegay in khadka telefoonka uu kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna Bruno iyo Masar Cawad ay ka wada hadleen sii deynta dhakhaatiir Kuubaana oo u afduuban dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wasiir Bruno ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Muqdisho uu uga mahadcelinayo kaalinta ay ka qaadanayso sii deynta dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Kuuba. Waxa uuna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuuba uu sheegay in iskaashiga Kuuba iyo Soomaaliya uu yahay mid muhiima, islamarkaana ay isla soo qaadeen labada wasiir intii uu soconayay wadahadalka Master Cawad iyo Bruno, sida uu bartiisa Twitterku ku daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuuba. Sirdoonnada saddexda dal ayaa ku dadaalaya sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga soo sii dayn lahaa halwadeennadaasi caafimaad ee ka howlgalayay waddanka Kenya. Xukuumadda Kuuba ayaa isku dayaysa in dhakhaatiirteeda iyaga oo bad Qaba ay mar labaad dib ugu soo laabtaan dalkooda lagana soo sii daayo gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa madax furasho ka qaata inta badan dadka ajnabiga ah ee ay soo afduubtaan, halka mararka qaarna ay suurtagal tahay in ay khaarijiyaan. Xiriirka Kuuba iyo Soomaaliya ayaanay wanaagsanayn tan iyo sanadkii 1977-kii, xilligaas oo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaal adag uu dhex marayay ay ciidamada dowladda Kuuba ay taageero xooggan soo siiyeen dalka Itoobiya, midaasi oo keentay in militariga Soomaaliya ay ugu dambayntii dagaalkaasi ku soo jabaan. Lamana oga xiriirka labada wasiir in hadda mar kale Kuuba iyo Soomaaliya xiriirkooda uu dib u soo wanaagsanaan doono.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab gacanta lagu dhigay, maxkamadna la horgeynayo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa shirkan jaraa'idda warbaahinta kula hadlay xarunta qaybta booliiska ee magaalada Boosaaso. Waxa uu ka warbixiyey natiijooyinkii ka soo baxay howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayay oo ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qayba ka tirsan gobolka Bari. Taliyaha waxa uu sheegay in muddadii howlgalkaasi uu soconayay ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen qayb ka mid ah dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, oo uu sheegay inay ku guulaysteen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen muddadii howlgallada ay halkaasi ka wadeen. Sida uu sheegay, waxa uu soo qaaday in qayb badan oo ka mid ah dadka laga shakisan yahay qaarkood maxkamad la soo taagay, kuwa iminka ay maxkamad sugayaal yihiin, halka qaarkoodna gacanta lagu soo dhigay howlgalladii ku dambeeyey. Waxa uu sheegay in tani ay tahay mid la doonayo sidii lagu xaqiijin lahaa amniga magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in taliska qaybta booliska uu wado dadaallo rasmi ah uu ku doonayo sidii uu ku baabi'in lahaa waxyaabaha maanka dooriya oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada ugu soo badanayay deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxa uu u digay ganacsatada ka howlgasha deegaanada gobolka Bari ee iyagu doonaya in ay soo geliyaan muqaadaraadka, taasoo uu sheegay in dadka ku nool magaalada Boosaaso ay saameyn weyn ku leedahay.
Annagana waxaa ballanaga ah inaannu sharwade gacanta ku dhigi doonno. Kuwa badanna waanu haynaa, kuwa badanna maxkamadaha waad ka arkaysan oo lasoo saaray, kuwana hadda la saari doona haddii alla sharwade insha Allah wuu ka suuri doonaa gobolladan. Waxaa sii dheer inay makhaadiraadka baan aad uga digaynaa gobollada inaanan aqbali doonin qof makhaadiraad ku lug leh, ama ciidan ha noqdo ama shacab ha noqdo. Waxaa noogu muhiimsan inaan tallaabada ku habboon ka qaadi doonno, aanaan aqbalayn inuu wax sharci darro ah ama ciidan ha noqdo ama shacab.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo looga hadlayo xaqiijinta amniga ay ka soconayeen xarunta maamulka gobolka Bari ee Boosaaso, inkastoo saraakiishu ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin kasta oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab dhexdooda uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Biyomaalow ee u dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona la sheegay in dagaalka uu muddo saacad ah uu ka socday deegaankaasi. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah saraakiisha amniga Al-Shabaab ee loo yaqaano Jabhadda ay garaaceen ciidanka xisbida xilli uu la socday qof haween ah, ayagoona ku eedeeyey in uu anshaxumo ku dhaqaaqay, sida ay KNN u sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in uu ka dhashay khasaaro soo gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaas ee Shabeellada Hoose ka tirsan, waxaana laga baqayaa in mar kale ay dagaalamaan. Isla wararka Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnaa. Ciidamada ammaanka ayaa degmada Afgooye ku qabtay rag ay sheegeen in ay falal amni darro ka geysteen degmadaasi.
Howlgalkan saaka ay wadaan ciidamada booliiska degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose ayaa gebi ahaan waxa uu saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka degmada. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay kaga gol leeyihiin sugidda ammaanka, maadaama maalmihii u dambeeyey ay soo noqdeen falal ammaanka lidi ku ah oo kii u dambeeyey uu ka dhacay xarun ciidanka ay ku leeyihiin degmada Afgooye oo lagu weeraray bamgacmeeda. Howlgalkan inta uu socday waxaa gacanta lagu soo dhigay dhalinyaro aad u fara badan, walow markii dambe qaarkood la sii deeyey markii wax dembi ah lagu waayey, sida laamaha ammaanka ay u sheegeen warbaahinta. Si kastoo ay amuurta.
Haataba howlgalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose laga deerinayay xaaladeeda ammaan, maadaama ay kusoo noqdeen qaraxyada iyo weerarada tooska ah. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanka inay usoo bandhigi doonaan natiijada howlgalkan warbaahinta.